Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Galmudug oo ka falcelinaysa abaaraha baahsan iyo biyo-yarida ka jira deegaanada Galmudug ayaa qodista ceel riig ah ka bilowday deegaanka Godinlabe ee degmada Cadaado. Agaasimaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Galmudug, Mudane Cabdinaasir Cabdulaahi Jaamac, ayaa dhagax dhigay ceel biyoodkan oo wax badan ka tiri doona baahiyaha dhanka biyaha ay qabaan dadka ku nool deegaanada fogfog ee ku xeeran Godinlabe. Ceelkan ayaa hirgelintiisa waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Galmudug iyo hay-adda ADRA, sida uu sheegay u qaabilsanaha hay-addaasi qaybta biyaha iyo nadaafadda deegaanada Galmudug iyo Puntland.
Waa ceel ay maalgelinayso, lacagtiisa bixinayso hay-adda ADRA iyo donorka amase deeq bixiyaha, Ilahi waa deeq baxshee, qolada kharashka bixinaysana waxa waaye SIDA, waa dowladda Sweden. Ceelkan la qodayo dherarkiisu waa 220 mitir, insha Allahu tacaala.
Sidoo kale qaar ka mid a dadka ku nool Godinlabe ayaa ka mahad celiyey qodista ceelkan.
Waa u baahnayn, biyuhu waa lagama maarmaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa ceesha hadda aan cabno midaxaa ku jira Ilaahay inuu ka saaro, kuwo ka macaan Ilaahay nooga dhigo. Annaguna inta nala faray oo yacni kombitadayada ah waa ka baxaynaa haddii Ilaahay idmo.
Waxaan rabaa mar labaad inaan u mahad celiyo hay-adda ADRA oo aan ahayn mashruucan hadda ceelkan ay fulinayso kaliya aan Godinlabe ka qaban, ee aad iyo aad aan uga mahad celinayno iskuulka ugu weyn ee Galmudug oo dhan aan dareemi karno inuu yahay iskuulka ugu horeeya, ugu dhismaha wanaagsan inay ka fulisay tuulo hoos timaada degmada Godinlabe oo Bowda Dhogore la yidhaahdo. Runtii aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa.
Agaasimaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Galmudug, Mudane Cabdinaasir Cabdulaahi Jaamac, ayaa ugu dambeyn tilmaamay in ceelkan uu ku yimid qiimeyn hore looga sameeyey ilaa dhowr barood oo sahmiyayaashu ay caddeeyeen in goobtani noqotay halka ugu mudan ee laga heli karo biyo macaan.
Ceelkan marka hore qorshuhu wuxuu ahaa in saddex meelood baa la yiri ceelkan midii ugu biyo macaan ha laga qabto. Priority koowaadna waxaa ku soo baxday dhanka biyaha in meeshan oo hadda aan joogno, taasoo oo aan laga malaynayo inay ka soo baxaan biyo macaan, insha Allah, sida ay dadkii surveyga ka sameeyey ay sheegeen. Ceelkani waxaa qodaya company la yidhaahdo GSA, waxaana qandaraaska siiyey hay-adda la yidhahdo ADRA, oo maalgelinta mashruucan ay bixinayso SIDA, waa donor oo badanaa mashaariicdan biyaha iyo caafimaadka wax badan ka shaqeeya. Hay-adda ADRAna iyo mashruucani WASH-ka oo Soomaaliya dhan ka shaqeeya, Galmudug meelo badan buu wax ka qabtaasna, oo ay ka mid tahay ceel laga dayactiray dhankaas iyo Dhextaal, mid hadda ka socda Bandiiradley, iyo mashaariic kale oo kala duwan iyo wacyigelino oo ay wasaaradda la wadaan ADRA. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa ceelkaana inuu noqdo activity la qabanayo inuu ka mid noqdo.
Cabdullahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.